Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo marti uu noogu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ku soo dhowo, guddoomiye, telefishinka Universal. Haddii aynu ku bilowno, hadda ka waran xaaladda guud ee Somaliland maanta marayso?
Wallaahi waxaa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, wax xaalku maray haddaan kuu duuduubo, xaalad aanan weliga islahayn Somaliland way gaari kartaa ayay maanta maraysaa. Werwer weyn, werwer weyn baan ka qabaa Somaliland jiritaankeedaba, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda, wixii aan higsanaynay aad iyo aad baan werwersanahay.
Faysal, xogogaal baad u ahayd Somaliland marxaladii kala duwanaa ay soo martay ilaa intii madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday. Marxalado aad iyo aad xaaladdu siday maanta tahay ay uga duwanayd, dhibaatooyin dagaalla sokeeye lahaa, xukuumadda oo aan dee taabagal ahayn, marxalado aad u adag bay soo martay. Maanta waxaa adiga kuu muuqda ee dhibaatadii maxay tahay?
Waxa horta maanta dhibaatada taaganta way badan tahay, laakiin ilaa waxaan saddex qodob baan doonaya isdul taago. Torres waxa weeye awooddii dalka. Waxaan lahayn dal dimuqraadi ah, qaybiyey magaranaysaye awooddii dalka, executivekii ka dhignay, fulinta ka dhignay madaxweynaha lasoo doortay, baarlamaankiiba halkan fadhiya, guurtiiba ah, judiciarygii baa jira. Maanta waxa nagu daran waxa weeye madaxweynihii shaqadiisii oo noo muuqato inaanu isagoo gacanta ku haynin, dad aan la soo dooranay ay awoodda isticmaalayaan. Tan nagu werwerka weynay horta waa taas. Taasoo markaa waxay muujisay maadaama aanu madaxweynihii aanu full capacity, aanu si dhammaystiran gacanta dalka ugu haynin, inuu dalka isdhex yaaco, awooddiisii dad aan magaranaysaye weliba aan la soo dooran oo ehel iyo qaraabo iyo aad moodin wadankii maamulayaan. Wadankii markaa aanu lahayn qorshe guud, siyaasad midaysan, balance, check and balance aan lahayn, isdhexyaac ayaa markaa marka muuqata. Mar hadduu hogaanku aanu strong ahayn, wadankan waa wadan burburay oo ka soo baxay failed state buu ka soo dhex baxay. Fragile baan sameynay, dowlad yar oo curdin aan sameynay. Curdinka wuxuu u baahan tahay efficiency, strong leadership. Meeshii leadershipkii baan ka maqan.
Faysal, maalmahan dambe markaad saxaafadda ka hadlayso arrintaasaad xoogga saaraysay dhinaca hoggaanka, khaasatan madaxweynaha. Maanta waraysigan aynu duubaynana madaxweyne iyo wafdigiisii waddanka Turkiga ay joogaan. Shalay wuxuu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha Turkiga, waxyaabo fara badan bay ka wada hadleen. Intaanu annagu ka war hayno, madaxweynuhu xilkiisii iyo shaqadiisii gacantu ku hayaa. Ciddan aad sheegayso ee awooddii kala wareegtay waayo?
Anu waxaan qabnaa madaxweynuhu inaanu gacanta ku haynin dalku siduu isku dhex yaacsan yahayna aana ka muuqan inuu madaxweyne Siilaanyo oo nin ah veteran ahaa, siyaasi ah, magaranaysa nin jabhad ahaan jiray, mucaarid ahaa, inuu kama muuqto taladii. Waxaa ka muuqata dad kalaa gacanta ku hayo, abuse garaynaya. Taas waxay keentay inuu musuqmaasuqii uu bato, qofba wuxuu doono sameeyo, qabyaaladii badato, trustkii dadku isdhexyaa, is aaminaadi baaba'do oo Soomaalida ku noolatay midnimo.
Xukunka haddaan su'aal kale kaasii weydiiyo, waxaad marar fara badan ku celisay, iminkana aad sheegtay in xukunkii, waa sida hadalkaad u dhigtay, madaxweynaha gacantiisa aanu ku jirin. Yaa gacanta ku haya?
Waxaa ku haya dad ehela. Waxaa soo Waxaan ka wasiirka madaxtooyada oo kalan karan karaya.
Yaad ka magacaabi karaysaa?
Wasiirka madaxtooyada ka maqlaya. Waxaan ka maqlay magacyaa soo baxay markii dambe Maxamed Siyaad Barre ku soo baxay oo Morgana soo baxay, Morganaan yeelanay, ina Salaan Daflayaal baanu yeelanay, oo wixii maalmihii u dambeysay Siyaad Barre uu ku jabiyey ayaa inta gabay imka la tiriyey. Siyaad Barre 20kii sano hayay iyo inta Siyaad loo tiriyey way isleeyihiin. Haddaa aragtid dadkeenna waxay wax ku express garayaan gabayada. Marka waa la ogyahay maalinta dhowtee la tegey baarlamaanku u yeedhay magaranaysaa wasiirada, wasiir kasta wuxuu ka hadlay intii isaga qabilsaneed. Wasiirka madaxtooyadu khudbadii madaxweynaha ayuu ka hadlay, every field u taabtay. Mid kalaan ku tusayaa madaxtooyada inta ma aragtay hay'adood ee lacageeda hoos timaada. Siilaanyo markaan mucaaradka ahayn, maaraya dekedda ina Xoorxoor waxaan jiray, aan weliga kama hadlin ninkaa, waan ixtiraam jiray maadaama nin shaqaale yahay. Isagu wuxuu ahaa ninka aad iyo aad u canaanta ay yidhahdaan lacagta haddaan qabto waddanka, lacagta dekeddu waxay tegaysaa miisaaniyadda, aniga iman mayso. Haddana waa golden boygiisii.
Iminka ma tagtaad leedahay miisaaniyadda miya?
Haddana waxay tagtaa madaxtooyada, waxaa tagtaa.
Maxaad ku caddaynaysaa laakiin, guddoomiye?
Waa directoradu dikrataaba soo saaray, dikratu soo saaray markii wasiirka Yaasiin yarkii reer London ahaa waa kii ka bedelay inay hoos timaado. Tii macsharka, tii haamaha, Kii aduu wadooyinkii aan ogeyn Somali Road Authority ee Europeanku ay ka shaqeeyeen, Cigaal kala shaqeeyeen, ay habkii ku caawin lahayn u dhigeen, ay ka dhigeen agency madax bannaan oo weliba dad prestige board ay u sameeyeen oo Jirda ayaan Cali Jirda naxariise uu noqday magaalada German ee lacagta siiyeen ilaa levigiina cashuurta haddaad dollar keentaan $2 baan keenna, ee noqotay model oo lagu ammaanay, la keenay niman expert engineers ah. Markii uu Riyaale yimi waxbuu ka bedelay, Europeanku way iska taageen, laakiin lacagtu way ka yareeyeen. Hadda markuu yimi Maxamed Siranyo wuxuu ka magacii buu ka bedelay, wuxuu bixiyey Somaliland Development Road, madaxtooyada hoos keena, xisbiga hoos keena. Warqaddii iyadu soo qortay, uu soo qortay, lacag dama siin mayna mar haddaad bedeshay arrintii. Waxay ku jirtaa inboxka ay ku jirtaa, waan hayaa koobigeedii. Waxaa haddana halkan timi hawlihii guud, maintenancekii, roads maintenance uu ka qaaday. Waxaa halkan haddana yimi 2 percentagekii bariga madaxtooyada la keenay. Meeshii lacagitaaloo dhan madaxtooyada la keenay. Madaxtooyadii iyo hay'adii maxaa kala galay? Systemkaas oo dhan kaas waxay kutusaysaa in madaxtooyadana ay aanu Siinayo oo ku soo koray waddan liberala, wax ku soo barto economisa, inaanay danta ummadda ahayn in madaxtooyadu ay maamusho maamulkii lacag hay'adihii oo wasiir la sameeyo u aktgarayn si ra'iisul wasaare. Dee hadan waa
Laakiin guddoomiye Faysal, markaynu arrimaha kala qaadno, waxaad hadalkaaga ku dartay Somaliland waddan dimuqraadiyad ka jirto ay ahayd oo dimuqraadiyad curdina ay ka jirto. Maanta markaynu Hargeysa joognay, waraysigan aynu ku qabanayno, ee aad sidan u hadlayso, miyaan la odhan karin dimuqraadiyad baa ka jirta Somaliland? Cidna waxba kuu raaci.
Ani maanta adiga waxaan maanta idinku imi waxa weeye, anigu waxaa horta laga dhigay Jeremy Adams, ninkii IR ahaa ee la oran jiray codkiisa oo soo bixi. Maanta miidiyaha waa lala dagaalamaya. Inta qofka la xidhay ee saxaafadda ah oo u dambeeyey Cumar Jiir maanta xidhan, 4 sano lagu xukumay, qaar waa la garaacay. Annaga codkayga inuu ka soo baxo TV-ga qaran kama soo bixi karno, kama soo bixina raadiyaha qaranka kama soo bixi karno. Saxaafaddii madaxa banaaneed mar alaa markaan bixino magaranaysaa press conference waa loo yeedhaya, lacag baa la siinaya. Ee kama soo bixina jaamacadihii aan platform ku lahaan jirnay. Tii u dambeysay ee lanagu casuumi kari waxay tan magaranaysaa Hargeysa. Wixii ka dhacay waad ogtay Doraato. Tii shalay Alfa ka soo baxday kama lanagama qayb gelin. Meel platform aan ka hadallo raali looma ogola. Markaanu daliil sheegno mucaarid baanu nahay, nina waddanka xaggaasu ka xun yahay, hala hagaajiyo. Inta lacag la ururiyo ayaa propaganda odayaal odhanaya aan wax la kala macaashiyo state iyo qaran garanayn la odhanaya eedeeya. Marka waxaan arkaa wixii ay Soomaaliya ku soo caamaashay arrimaha iyaga dibaddu muu cuslaan jirin, siyaasadii dibaddu waxaa fiicnaanta taayada gudaha ayaanu dadka ku soo jiidan jirnay. Tii gudaha maanta waxaan ku faanaa ma haysano. Labadeeda houseba waa overdue, way gabagabo, waa constitutional kuma fadhiyaan baarlamaankii guurtisuba. Doorashay qabtana waa doorashada ugu xumeed. Waxay doorashadii doorashooyinka baabi'isay oo ilaa hadda dhibaatada wayna haysataa. Kuma faani karno doorasho maanta, dimuqraadiyad kuma faani karno, saxaafad madaxan kuma faani karno, good governance kuma faani karno, leadership isagu.
Marka adigu sidaad u aragto Faysal, wax wanaagsan oo la sheego Somaliland maanta ka jiraan ma jiraan?
Ade waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, every failing state lama odhan karo meel ka soo xun tahay. Qofku markuu meel joogo wax wuu qaban karaya. 3 sane joogana waa la qaban karaya, waa dad noole. Laakiin marka la eega guud ahaan policy iyo magaranaysa hoggaan iyo nidaam iyo cadaalad iyo cleanness wix way ka maqan yihiin. Bal musuqmaasuqa.
Laakiin su'aal kale haddaan ku weydiiyo, marka la eego geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, adigu waxaad tahay guddoomiyaha xisbi mucaarada oo rasmi ah. Seed u aragtaa inaad ka mid noqoto gole ama madal aan sharciyaysnayn oo dowladdu ay u aragto inay sharciga baalmarsan tahay?
Dowlad
Soo lama odhan karo markaa dhinacaaga aad naqaska kaga jirtaa?
ma horta dowladda ha inoo qaadane, dowladda waa wixii kasta iyada wax ka sheegaya waa bilaa sharci. Annaga xusbi ahaan amba macaarad ahaan horta annaga wayna baabiisay. Lan waxa weeye hadduu sharciga wuxuu ku siinaya sharciga la ixtiraami waayo oo waxaad xaq u leedahay ku siin waayo, dowladda ku siin waayo, ma jiri sida ogow. Waxay naga maarday wada tashi way naga diiday. Markuu Siiraanyo uu kordhinayay baarlamaanka, uu kordhinayay labada jeer ee markii hore kordhinayay iyo guurtida, guddi buu nagu saaray saddex xusbi ah iyo commissionka. Annagoo ka maqan Ayaa inta warqad laga sameeyey aanu nala tashan ayuu 2 3 sano u kordhiyey baarlamaanka, 4 sano u kordhiyey guurta, nalamu tashan. Riyaal markuu sanad kordhinayo wiiga baanu gurigiisa fadhiisan jirnay, ku tashan jirnay, wax la isla ogolaya guurta loo geen jiray, ixtiraamkaasuu namusin. Haddana intuu taagta u yidhi ayuu haddana marka arrintaa la kordhiyey waxay ahayd in wixii loo kordhiye la qabto oo ahayd diiwaangelinta. Diiwaangelintii muu qaban saddexdii sannadood, waatan diiwaangelinta ku galnay doorashadii. Markii haddana ay soo galeen baarlamaanka doorashadiisii ayuu haddana koo nala tashan ayuu haddana yidhi waa kordhiyey, intuu Saleebaan u qoray warqad annagoo Turki kusii socona. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waan isa saarayaa labada doorasho, nalamuu tashan, haddana ismana saari karo, ismana marka waxa weeye.
Marka waxaad leedahay hadduu nala tashan waayo dad kale aan loo tashanayna.
Marka saas sacatay wuxuu haddana bilaabay inuu anigii culays lay saaro. Waxaan u tegey bishii January aan u yimi, wasiiro dhan baan la shiray. Waxaan ku yidhi, war waxaynu u baahanay niman yahow, waddankeena meel waddo qalad u maraya, inaan wada tashi qaran samayno. Waxaan la jiray wasiir khaarijiga Xirsi, ina Geer jire, Cukuse, Duur, inta baanu sheegay, war adeer, key issues bayna hor yaalla aan u baahan inaan ka tashano oo guurtu ka kowtahay, guurtii la kordhinayo, shaqadeedii iyo shaqada qabatay aan islayn aynu ka tashano. War aan ka tashano distoorkeena qaylinka ah in maalin bas loo isticmaalayo. War aan ka tashano power sharingkii beelihii hareeraha qaylinaya oo waxay isku soo tuubtay awooddii beelay beeshii dhexe, beeshii dhexan xitaa iyaduna cadaalad u samaysane, beeshi beelo loo buuxiyey, beelana ay zero yihiin, ratio 1 to 5, reernaba kursi leeyihin, wasiir bay leeyihin, qaarna shan wasiir bay leeyihin. Marka waxa weeye markuu Aan kaa qabanayso, markuu intaa anigay diiday yidhaaheen intuu dacaayad ugu sameeyay shirbeelad buu rabaa, shirbeeladka iyagu wadi jireen, ayaan nimankan siyaasiyiintaas aan shiriyey 18-kii Juun ayaan qaada u sameeyey.
Laakiin Mudane Faisal.
Waxaan u xaal warramay, waxaan soo maray markaa adduunkaan soo maray, ilaa Australia iyo Yurub baan soo maray. Adduunku wuxuu naga qabana waan keenay, talooyinka adduunka noo keena waan keenay. War talooyinka baa laynagula taliyey, way diiday dowladdii. Markaan Berbere ka soo degay baan hadli maayo inaan madaxweyne arko, madaxweynahan doon la tashado, madaxweyne la iska hortaagay inaan arko.
Laakiin su'aasha haddaan kugu celiyo, Mudane Faisal,
Marka waxa weeye forumku ma aha shiraba sharci maaha, waa pressure group sidii qarantii isagu.
Hay dowladdu saa uma aragto, waxay u arkaan,
Dee dowladda xitaa aniga ma aragta nin xuquuq ku leeyahay dalka oo mucaarad ahay oo bartogaan ku leeyahay dowladda horta.
Laakiin adigoo iga raalliya, Mudane Faysal, wasiirka maaliyaddu maalin dhaweyd oo hadlay wuxuu sheegay in 50%, waa sida isagu uu yidhi, inay axsaabta mucaaradka oo dabcan kaagu uu ka mid yahay ay u kordhiyeen lacagaha dowladdu ay siiso, oo 5,000 ahaa, wuxuu yidhi 7,500 baanu ka dhignay inaanu xisbi walba bishii siino. Markaa dowladdu miyay ka maran tahay in axsaabta la kobciyo?
Hortaan ku waran dowladdan ku sheegaya lacagtan dowladda 2003-dii baanu ku heshiinay, aniga, Silaanyo, Saleemaan Gaal oo ka socda Udub ayaa guddi la noo diray iyo asxaabta si lacag loo siiya ka soo shaqeeya Riyaale. Waanu keennay 9,000 ha loo qoraanay bish xusbiga midka wasaarad in ka yar hala siiyo. Riyaale nagu diiday. Haddana waanu ku noqonnay, 5,000 baanu ku heshiinay aniga, Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yaasin. Shantii markuu naga ogolay Riyaale inuu sanadka la siiyo ayuu nooga dambeeyey meel kasta isbaara taale, isbaaradii markaas Cawil madaxweynihii maaliyadda 1,500 buu noo qoray, 1,500 bishii noo qoray. Siilaayaa yimi dowladdiisii, warqad baanu qornay. Maxamed Xaashi ee warqaddii isna naga tiro 500 buu nagu daray, 2,000 bay noqotay. Cabdicasiis si fiican bay 2-dii kun ayuu laba noogu daray. Horta afartaa kun ba hadda aan qaadanaa. Wuxuu yidhi imankan waxaan ku darayaa ilaa laba kale. Marka Cabdicasiis sarifkan ma yaqaano oo shan buu ku sheegay afar, laakiin waa afar markuu sarif marka horta waxaan eedhe waxaan aan leenahay waxa weeye waa tala go'aan qaran baa wey in asxaabta la kordhiyaa, laakiin waxay u haystaan inay jeebkooda naga siiyeen qarankan.
Marka Maadaama dowladdii markaa lacagta ay bixinayso oo axsaabtii mucaaradka ahayd ay siinayso, miyaa la odhan karaa caburin ilaa xadkaa tilmaamaysaa baa jirta?
Caburinta iyo kala jaad iyo dhaqaalasiin. Horta dhaqaaluna siiyaa xaruntiida kama iyomay ku filantay 40,000. Xisaab celinta haddaan ku tuso xafiiska xarunta iyo staafkeeda iyo staafkeega ku filantay. Xisbigooda muxuu qaataa? Xisbigooda ma taqaanaa? Guddoomiyu 2,000 buu qaataa, ku-xigeenku 2,000 buu qaataa, xogeyo 1,500 buu qaataa. Tigirka waa laga bixiya markuu baxaya meel. Cabdiraxmaan waad aragto, isna wuxuu haystaa baarlamaanku haystaa. Anugu waxaan ahay ninka qura ee reer Somaliland ee 10 litro baansiin ka soo geyn dalka guri kumeli.
Way, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Faisal.
Hadday dhegeysa, marka anu interestkaygu waa interestka guud weeye. Marka anu le waxbaa qaldan, Bersha inta mar anu Soomaali lacagteedan geliyaa, xoogaygan geliyaa, waxba igama sugan. Marka waxa weeye waxaan arkaa musuqmaasuqa maanta, musuqmaasuqa maxaa qodobkan sheegay waxa weeye mar haddaan leadership jirin, wax balance kan laga oo loo habranaya oo laga oo check ku sameynaya haddaanu jirin, musuqmaasuq baa ciid ka baxay. Waxa la yimid maxaa u dambeeyey? Ba Ilaahay baan kuu dhaariyay, waa dadka shacabka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dhan way dhageysayay. Qandaraas ninkii qandaraaska haystay ee qandaraaska bixinayay iyo waxa israacay kii qandaraaska qaadanayay, lacagta bixinayay, oo intuba isku reeriyeen intay China tageen wadooyinkii ayay qaateen. Xagee lagu arkay ninkii qandaraaska bixinayay ee bidhka bixinayay iyo kii soo abalegareynayay iyo kii kharashka hayay intay israacaan ay shopping soo wada sameeyaan oo isku wada reera?
Waa tay. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Faysal. Dad fara badan oo arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka faallooda, marka ay ka hadlayaan mucaaradadaada baryahan aadka u sii xoogeysatay, waxay tilmaamaan in markii hore dowladdu idinla tashan jirtay ilaa xad shirkii hore ee Soomaaliya lala gelayey inta laydinkala tashaday weliba aad raacdeen, dabadeedna intan dambe sababtu ay tahay iyadoo laydinka reebay wadatashiga noocaasa.
May, anigu marna waxaas horta waa caadaha xumata.
Adigu taas
Waxa weeye aniga waxa layga sheegay shirka layga reebay markaan isku afgaran weynay war aynu shir wada tashi qarana oo arrimaha hortaan ka wada tashano een uga soo saaray warqadeeda proposalkan qoray een adduunka dhan u dhiibay ee adduunka nagu taageeray. Australia anoo jooga ayaan uga soo diray waan warkaa proposalkii waxay arrimahaasaa weeye arrimahan ka fadhiisan iyaga waxaan ku marmarsoonaya saa marka waddada markaan nidhaa cashuurta la qaban maayo ay dhagadhaaye ugu yidhaaheen Ceergaaba waddadii diidayaan, waxay diidayaan ood wanaagsan. Waa dowlad ay tax aan odhan kara dad aan magaranaysaay propagandisi buuggii Maxamed Siyaad haysta. Laakiin waxa weeye maanta Somaliland uga biqi mayno shisheeye, gudaha ayaan uga baqayna. Leanna waxa weeye wixii Allah wixii dowladda baabiin jiroo dhan baa yaalla. Qabyaaladii baa taalo maanta, reer kastaba, wasaarad kastaba reer baa qaatay. Bal wasaarad kasta soo joogalee dee investigation sameeya si waxa jin journalist, bal directorska wasaaradaha bal soo eega. Waxaa baaba'ay oo nidaamkii dowladnimo ayaa baaba'ay. Marka waxa weeye annagu ka hadhi mayno maanta ummaddan sidaa loo boobaye. Waxaan doonaynaa adduunku maanta waa village, adduunka maanta khaata laga jooga corruption. Waxaan u qoraynaa baariyaar caalamiya ayaanu diraynaa oo hantida shan qof oonu ku tuhmayna in dadka lacagta ay ummadda boobeen oo madaxweynaha isxigaan oo ku hareereysan oo ehel yihiin si loo soo baari lahaa. Ka hadhi mayno.
Markaad leedahay caalamkaan nuu qorayna, waxaa dad fara badani tilmaamayaan in sharikaddii shidaalka baadhaysay bixitaankeeda aa qayb weyn ku lahaydeen oo waraaqo aa u qorteen idinkoo labada xisbi ee mucaaradkaa, oo sidaa daraaddeed sharikaddii ay ku baxday. Taa horta maxaa ka jira?
Anugu gebiga Genel Energy markay baxdeen magaceeda helayba mabaan oqooni. Warqadihii lagu eriyana waa la socdaayo, waa kii warqadihii lagu soo diray website ku jiraan. Dadkii eri dhulka lahaa ee lacagtoodii laga cunay, ee lacagtii environmentka laga cunay, ee tii horumarka deegaanka laga cunay ayaa qoray.
Laakiin idinku shuqul kumay lahayn.
Maxaa noga eeg, qofku markuu tuug, qofka tuug dadka tuug ma wada. Iyaga qori jiray, Siiraaya qori jiray, hana ictiraafina oon ognahay. Siiraaya odhan jiray lacag hana siin odhan jiray, oo markaan dibadda u baxno odhan jiray hana ictiraafina. Oo anugu waxaas waan ka caaganahay.
Beriga mucaaradkaad lahayde ma la ogey taa?
Waan iska hor iman jirnay.
Hay, ma la ogey?
Waan ogaa, waan ogaa. Waa qaar warqadaan u haynaa xitaa oo leeyahay hana ictiraafina.
Waa.
Oo marka nin lagu dilo, marka nin lagu dilo Laascaanood terrorist ku jira odhan jiray dowladdaa dishay. Oo markaan ilaa aan dowladda caawin odhan jiray waxaad doonaysaa in la ictiraafo Faysalo. In riyaalo fadhiya la ictiraafay sidaa odhan jiray. General marka timi waa kan wasiirka arrimaha dibadda weydii, anagu waanu helnaa annaga contact waan leyna dadka. General waxay tii dowladda iyo dal maanta qabiil baan u tagnay bay yahay. Qabiilna anagu ma sii xuquuqdi mayno, waa la isku dilayaa bay dhahay. Markaa runtuu ka baqanayaa qabiilkaa geesa yeeshay, qabiilkii baa magaranaysa maanta isqaawiyey. Wixiina qabiilna ma soconayo. Maxamed Siyaad Barre qabiil ku wadi waayey. Markaa Somaliland intii aanaynu qalalaasa siyaasadeed gelin tala loo baahan yahay. Hadduu talada keeni waayna annaga talada qabanna, annaga shirka qabanana, annaga ummadda iyada shir wada tash qabanna, annagaa dadka badbaadinna.
Laakiin mudane Faysal, marar hore oo arrimahan aad ka hadlaysay oo saxaafadda aad la hadlaysay, waxaad ku dhacdo tilmaantay inaan sida hadalkaad u dhigtay Haddii qabyaaladdaa la joojin waayo, In dee adna aad la soo
Aan la soo baxayo. Aniga la soo in laan dheeraan noqonaya. Anaa kuu sheegaya aniga in aniga aniga qabiil waan ogtahay halka taaganahay, tolkay oo dhan oo dagaalamay waa BBC joogtay markaan aan guddi sameeyey, halkan iska taagay.
Marka adiga qudhaad dhinacaaga
Laakiin haddaan aniga ay sharciga lagu ixtiraami waayo oo soomaalinimada lagu ixtiraami waayo oo hogaannimada lagu ixtiraami waayo oo inan yar iigu hanjab maayo Hargeysa, inan yar aniga halkaas khaain wey odhan maayo oon u ogolay kuwan capacity lahayn, kii oon meelna uga imin inuu awooddii qaato, wasiir qaato. War dhul baan ku lahaa airportka dushiisa, dhul baan ku lahaa oo layga qaaday, waa dan guud. Waa 97kii baa xaaskaygu iibsatay, ilaa maanta ma lihi dhulkii. Dhul baa layahay lagu bedelay airportka. Inanka Maxamuud Xaashe haysta airportka, markaan war dhulkii maxaad iisin wey, wuxuu igu mataqaana oo markhaatiyaa minaa kala adkaanayba, mana kala adkaanayba. Marka waxa weeye qabyaalad ayaa la wadaa. Waa kasiyaara intuu tegey Burco yidhi tolaayay tolaayay ka kacay, markuu isagoo ku dadiya magaranaysaayey musuqmaasuqa ka taagan general, ka taagan airportka, ka taagan 70ka Land Cruiser ee la soo iibsaday, ee familigu iibsaday, ee taarakada cas loo sameeyey, ee 4500 midka lagu kareynayey.
Annagu caddayn uma hayno in familigu
Dee baadha, dee baadha, baadha, baadha.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, xisbigaaga waxa uu ka mid yahay saddexda xisbi ee rasmiga ah ee Somaliland maanta ka jira. Mustaqbalka xisbigaaga seed u aragtaa, maadaama sidaynu ka war hayno mudanayaashii baarlamaanka badankoodii xisbigaaga ay ka baxeen, xubin keliya ku leediin baan malaynaya haddaana qaldanayn?
21 baan ku leenahay. Way iska sheeganayaane xusbiga waxa weeye.
Laakiin intii kale way idinka
Waxaan ku war meelna ma joogaan. Shalayto kuwii wadana sheegaysa oo kii siinay u footiyey ee sideed ka soo hadhay.
Waa tahay.
Nimankan waxa weeye
Laakiin rasmi ahaan cid u sheeganaysa maanta.
Aan ku waranaya, nimankan sharcigii la ilaalinayay Siilaanyo jabiyey. Siilaanyo jabiyey markuu yidhi xusbigu wuu ka bixi karaa qofkii haddana qofki aanu accountable ahayn xusbigiisii. Horta isagaa jabiyey constitutionka, isagaa jabiyey, isagaa ogolaaday inuu markaa xusbigu kolba meeshu ninka MP-ga uu ku arko dufan inuu raaco. Haddana waxaa is haystaa labadoodii baa is haysto, labada Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro, labada meelood dufan leh, kolba kii dufan leh bay raacayaan. Markaa kuwaas waa accountable, iga daa.
Laakiin xaggiina weli UCID bay u tirsan yihiin.
Aniga waxay doonaysaa hadduu imika Cabdiraxmaan dhinto maanta, anaa soo qoraya oo lis UCID baan weeye. Yani waa sharci darrada adigu ka socota.
Waa Guddoomiyaha kale hadda.
Hadduu maanta kursigu hadduu maanta ka baxo, uu iska sharaxo oo iska iscasilo, wadani soo qori mayaana soo qoraya ku-xigeenkiisi.
Guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha wadaniga.
Hadee waa sharci darrada waatuu shalayta sameynaya intuu tegey Berbera. Sharcigii uu sameeyey Ciri uu sameeyey la yidhaha sharqool 14 ee sheegaya lixda u dambeys, bilowda u dambeys buu qof ka bixi karaa xusbiga kiyo weli aan sanad gaadhin. Waa kii xirfadda ugu qabtay meeyarkeygii.
Okay, taasi waa dhinaca.
Ha, marka waxa weeye, markaa mustaqbalka xusbigan kuu sheegaya.
Waa tahay.
Mustaqbalka xulka mustaqbalka Mustaqbalka xulka waxaa ka horeeya mustaqbalka Somaliland.
Su'aal kale aan ku weydiiyo.
Mustaqbalka Somaliland mugdi ku jira, uncertainty. Iminka xooga waxaanu saarnaa in madasha u sameynay in Somaliland badbaadiyo. Markuu dalku hagaagsan yahay, platformku hagaagsan yahay, asxaabtu waa dhismi doonta. Laakiin dalkii baan garanay inuu ku socdoba. Maanta waad ogtahay oo break away baa la odhan jiray, waad odhan jiray isku magacaawday inta arjiyada marka BBC joogtay aan soo qoran lahaa naga daaya isku magacaawashada. Maanta waxaa la marinayaa regional administration. Break away waa lanaga daayay, la magacooda waa lanaga daayay. Dowladdan intay timi waxaan noqonay dowlad goboleed shanta afarta gobol ee koonfurta iyo tii shanaad oo Soomaaliya.
Laakiin mudane Faysal, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, ta adiga mas-uuliyadda rasmiga kaa saarantay oo ah xisbigaaga UCID, tii mudanayaasha waynu ka hadalnay, murashaxa xisbiga ee madaxweynenimada isagana beryahan dambe xidhiidhkiinu saama fiicnay, seymka isku tihi?
Waxaan ku yidhi horta laba qof oo wada shaqaynaya kole waa off and on bay noqonayaa relationshipkooda. Qof waxaa la iska hor imanayaa dee qodob mid baa arrimaha la iska hor imanaya, issues baa la iska hor imanaya. Laakiin dowladduna gacan bay ku lahayd. Dowladdani ceer iyo dhul waxay u fuushay Faysal Cali Waraabe inay ka saarto magaalada maxa siyaasadda. Oo dagaalkii aniga Cabdiraxmaan ayaa ku lagaa. Iminkana anaga iyo Jamaal sharaxayga waan isku fiicannahay, wax dhibaatana male. Iminkana isku fiyu baan nahay. Waa kii doorata ka hadliyey ee tuugada iyo musuqmaasuqa iyo qabiilka intan sheegay, waa kii sheegay shalayto. Marka wax noo dhexeeyo dhibaatay ma jirto. Mustaqbalkana UCID unba qaban doonta insha Allahu tacaala, waa waqtigeygii. Laakiin waxa weeye dalka ayaa ka horeeya. Dalka maanta Ilaah baan kugu dhaariyey, bal TV-yada daawo, TV-yada Somaliland item newska u weyn waxa weeye beer heblaayo shirisa, beer heblaayo soo saartay bayaan, beer heblaayo cambaaraynsa hebel. Haddaba waa warkii weynaa, qarankii waa laga guuray, reeraa lagu noqday, beelihii dhexmaye.
Bal beelihii aynu dadka wada lahayn, beelihii dhaxa wada qaatay. Awdal State baa dad la baxeen, Khaatumo State baa la baxeen. Labadaas midna ma jirin intaan Siilaanyo iman. Dadka wuxuu ku nool dadka hob rijabeel baa dhacay. Kii lacagta lahaa wuxuu leeyahay waan tarxiilaya, ardaydii jaamacaddu way tarxiilayaan. Markuu soo baxo shaqo yare ee shaqada yaraa inankii eeda helay inta la qadiyo, kii dhiida helay reer ahaan lagu siiyo qabyaaladda. Bal waxaan ku weydiiyey Cabdisalaanow, wasaaradahoo dhan waa la dhisaa, wasaaradaha Soomaaliya o dhan waa la dhisaa oo dhismayaal baa ka socda laba fooqa. Bal hawlaha guud tag, waxa tala ayaa qaatay qandaraasyadan, ma oga hawlaha guud cid qaatay. Bal ordoo tagoo wasaaradaha cidda dhisisa qabiil baa lagu bixinaya, eex baa lagu bixinaya, ehel baa lagu bixinaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye herkii baan shaqaynayna dan madaxweynihii aanu effective ahayn oonu shaqadiisa ka adkeyn. Marka hadda waxaanu jecelnahay
Annagu waxaasoo dhan caddayma uma hayno, laakiin su'aal kale haddaan ku weydiiyo, mudane Faysal, Sidoo aragtaa wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland u socday beryahan dambe iyo xidhiidhada jira, ma kula tahay inay haystaan dhabbi habboona?
annaga ma haysaan. Somaliland Soomaaliya wadahadalada raggii aasaaseen ka mid ah. Laba arrimood baan la mid lahayn, laba arrimood. Mid waa mid waxaan uga mid ahayn inaanu ku soo celinno adduunka, tusno inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ahaayeen 60kii oo laba entity oo separate ah maantana ay yihiin. Tii waanu ku guulaysanay oo waa tii shirkii London aanu soo saarnay ee clause 6 lanagu daray. Waxaa halkaa imanaysaa ma ka faa'iidaysteen oo adduunkii ma tustoon tahan war waddankaasoo laba entity noqonay lama odhan. Koonfurtii Soomaaliya intay meel kasta tagtay tili way ka noqdeen goonistaagiyo waxaynu ku soo noqdeen iyo ogolaadeen. Kaa kamaan faa'iidaysan. Talabaad aanu ka soo faa'iidaysan waxa weeye shirkii aan tul ku qabanay inaanu helo macaawinadeeda si gaar u helo oo wixii la qaybinayo qolo ka mid inteeda qaato. Qodobkaasna waan ka soo helnay, iyagana ma ka faa'iidaysanaa weeye. Labadii midna kamaan faa'iidaysan. Waxa weeye labada qodob waxeed inaanu adduunka ka iibino oon u kaambeyn garayno ayay ahayd. Maanta labadiiba maaho, waa ta maanta iyaga intay naga dheereeyeen dadkii ka raariday inaynu ka soo noqonay federal systemka ku noqonay. Oo waa kaas Etoobiyadaas, iminka Etoobiyada u tag haddaad tahay nacaawiya oo noo kaambegelaya, waxay ku oo maydu ka noqon soo taliya federal systemka ogolaatay.
Ma adigay kugu yidhaaheen?
Ana igu yidhaah, oo Jarmalka igu yidhi, oo Belgiumka igu yidhi, oo Finland igu tiri, oo Norway igu tiri, war maydu ka noqon. Oo aad arkaysaa in la inaga maanta even European Unionka xafiiskooda eeg, maxay ku soo qoreen maanta? Office field bay ku soo qoreen. Xafiiskii field maaha the country office, awal country office buu ahaa. You see? Waa degradation baa la siiyey. Wafdi maanta imanaya oo wafdi inoo iman jiray sarsare iman mayso, waa hoos baa loo dhigay. Maxaa dadka been loogu sheekeynaya? Waxaa lanaga dhigay automatic dowlad. Orda EU ta tag, EU ta tag headquarterkeeda, orda islaantii uu qabi jiray madaxweynaha South Africa u tag, waxay ku leedahay no, we are part Somalia, waa ka noqoteen. Marka waxa weeye in dadka 100ka sane soo socda haddii siyaara intuu meel fadhiisa iska yidhaaho 100ka sano soo socoto Soomaaliya ku biirmayno, afka loogama baahna, ficil baa loo baahan yahay. Qorshihii aa lagu ictiraafi lahaa keen yaad la saaxiibtay. Wadankuu tegey waa kaas 3 sano u joogay, wadankuu tegey uu state fees u tegey uu kala hadlay Somaliland ridin waxay way shir London ah uu taga maahaane, xaguu tegey? China uu tegey.
Wadamo fara badan oo caalamka uu madaxweynuhu iyo wufuuddiisu mareen.
Xaguu tegey? Xaguu yeesha xaguu tegey?
Imaaraadka Carabtuu tegey,
Xaguu war Imaaraadka waxuu tagay markay wada hadallada siaan Imaaraadka ku tagay ma taqaan?
Kuwait buu tegey, Ingiriiskuu tegey.
War siaan Imaaraadka tagay ma taqaana? Siaan Imaaraadka ma taqaana? Shirkii badeedka ayaa lagu qabanayay shirka. Annagoo isku ogeyn tagnaa London lanaga soo aftuubay ka soo baxa. Sheekh Shariif baa imanaya. Sheekh Shariif baan halka ugu tagno oon warqadan aan ka soo qornay Somaliland aan Soomaaliya intaasaan ka soo macaashnay. Siilaanyo iyo dowladdiisu umay kaamin garin Somaliland, Soomaaliya madax banaanteeda. Siilaanyo ma aaminsana, ana kuu sheegay in Somaliland ixtiraafayo. Siilaanyo ma aaminsana in SNM ay waddanka qabanayso. Ee wuxuu aaminsanaa in lagu gorgortamo oo dagaalka lagu gorgortamo, muu aaminsanaya afweynaha Soomaaliya SNM. Maantana ha i maqleen Somaliland, wallaahi oo bilo hotel waan dhaaranaya aanu Siilaanyo aaminsaneen in Somaliland ixtiraafayo. Ee waa kursigiisu 5ta sano dooya ku joogay aanu una shaqaynin sidii qofku waxaanu aaminsan uma shaqayn karo. Marka waxa weeye dalkani wuu socdaa, annaguna ka aamusi mayno. Haddii aan dalkaa maanta aan la badbaadina, ninbe halku reerka u tegaya.
Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, aad iyo aad baad umahadsantay.
Shukran, mahadsanta.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee martida uu noogu ahaa Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.